Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin ardayda qaaliga. Halkani waa Grand Online Academy. Welcome to the lesson, my dear students. Casharka kusoo dhawaada dhammaantiin. Waayahay, and thanks for the students who've worked hard to do the lesson. Waad mahadsantihiin. The rest of you who have not done the lesson, casharka sidiisa usoo qabta, soona dira insha Allah. So today we'll continue from page 154, boga 154 iyo 155 ayaynu kasii wadaynaa. Waayahay, strong disagreement. Strong disagreement waxa weeyaan markaad qofka si adag aada u diideyso weeyaan. Strong waa awood badan, disagreement aad ka hor imanayso. I totally disagree. I totally disagree waxa weeyaan gebi ahaanba waan kasoo horjeeda arrintaa. Marka waa yara inaad qofka si adag uga soo horjeesataa way adag, way ma fiicna, laakiin haddana still sometimes you have to and you have to know. I totally disagree. I don't agree with that at all. I don't agree with that at all. Arrinkaa kuguma raacsani gebi ahaanba. No way. No way, suurtagal maaha ama ma dhici karto weyaan. No way. Waayahay, you can't be serious. You can't be serious. Nacamti, arrinkaasi dhabkaama noqon karto weyaan. Arrinkaasi arrin jira maaha. You can't be serious. You've got to be kidding. But these ways are waa yara informal weeyaan. Okay, you can't be serious. You got to be kidding me. You got to be kidding me ama you've got to be kidding me. But these are informal and they can be rude. Rude, nacamti, waa dabeecad xumaa kaa muuqan karta haddaad san u hadasho. You're totally, completely wrong. You're totally or completely wrong. Gebi ahaanba waad khaldan tahay weeyaan, ama completely, gebi ahaanba waad khaldan tahay. With these phrases, only the two are appropriate. The first two are appropriate. Labada hore oo keliya baa saxa oo la isticmaali karaa oo habboon. For formal or professional situations, xaaladaha formalka ee sharaftu ka muuqato, or professional situations. The informal phrases should only be used among friends. Keliya asxaabta dhexdooda unbaa lagu isticmaali karaa, and even then using them might start an argument. Muran bay keeni kartaa inaad isticmaasho marmarka qaar. By the end of the dialogue, Shannon loses her temper. Shannon waxay weyday temperkeedii ama dabeecaddii baa ka luntay, way xanaaqday weeyaan. I lost my temper, it means I lost my patience. Waan xanaaqay weeyaan. And says, "You can't be serious," and then she quits her job. You can't be serious, and then she quits her job. Shaqadeediina waa tii sidii kaga tagtay. Okay, sheekadan eegna. Conversation 3, agreeing and disagreeing, short forms. Waa marka shay laisku raacayo ama laisku diidayo. Now Shannon is looking for a new job. Her sister Mary is also unemployed. Shaqay raadinaysaa gabadhii Shannon, walaashaydna waa bilaa shaqo sidoo kale. And the two of them are browsing the online job listings. Waxay raadinayaan shaqooyinka online-ka bay raadinayaan. Maanta shaqada online baa lagu soo xaysiiyaa, qofkii doonaya halkaas ka galaa. And chatting about their preferences. Waxay sidoo kale ka doodayaan their preferences, waxyaabaha ay xiiseynayaan ama ay jecel yihiin. Shannon: I'm going to look for a job at a smaller company. I don't really enjoy working for big corporations. Waxaan shaqo ka raadinaya company yar, runtii ma xiiseeyo inaan ka shaqeeyo kambaniyada waaweyn. Big corporations, corporations. Oh, Mary baa hadashay, waxay tiri, "Oh, I do. Waan ka helaa aniguna ka shaqeeya kambaniyada waaweyn. They offer you a lot of opportunities to advance in your career." Waxay ku siinayaan opportunities ama fursado badan ood kusii horumarin karto shaqadaada. Career, career waa waxaad shaqadaada aad ku shaqaysanso mustaqbalka ayaa loo yaqaana career. I wouldn't want to work in a dead end job.
Shaqo yar oo sii dhimanaysa inaan ka shaqeeyo ma doonayo, ama company yar oo imika koraya. Neither would I. Ana company yar oo dee aan wax badan bixinayn ma doonayo inaan ka shaqeeyo. But it would be great to find a company that's still small. Laakiin way fiican tahay inaad hesho company still small oo weli yar, but growing fast, oo deg deg u koraya. I think it would be exciting. Waxaan filayaa arrinkaas inuu noqdo arrin xiiso leh. Me too. Hey, here's an interesting startup with a job opening. There's a startup with a job opening. Shaqo baa jirta cusub la soo xaysiiyey. Oh, laakiin but it's in New York. Waa magaalada New York bay ku taallaa shaqadani. I am not willing to move there. Ma doonayo inaan u guuro. Move waa u guuro, there New York inaan u guuro ma doonayo. Well, I am. Aniga ayaa u guuraya New York. A change of scenery would be nice. Meeshaad ku korteed indhahaaga ula qabsadeen inaad bedeshaa way fiican tahay. And I absolutely love New York City. Magaalada New Yorkna waan jeclahay. So do I. So do I. Aniga lafteeda waan jeclahay. But I'd rather visit than live there. Inaan halkaa booqdo baan jeclahay, inaan laakiin ku noolaada ma jecli. If I get a job there, then you can visit me. Haddaan shaqo halkaa ka helo, waad isoo booqan kartaa. Let's see. Aynu eegno. A couple of these organizations are hiring, but I don't really want to work for a non-profit. Organizationo badan ama shaqooyin badan baa laga soo xaysiiyey, laakiin ma doonayo inaan u shaqeeyo non-profit. Non-profit waa company inta badan dowladdaas kale ama dad baa si tabarucaad u furaya. Companygaasi wuxuu soo saaraa cunto gaara ama alaab gaara. Companygaasi markaa tusaalaan biyuhu soo saaraa. Companygaasi biyuhu magaalada geeyaa, laakiin waa non profit, wax faa'iidaha lagama doonayo. Waxaa la doonayaa inuu companygaasi shaqeeyo oo maxay ahayday shidaalkiisa, biyihiisa, shaqaalihiisa uu bixiyo, kadibna sidaa uu companygaasi ku shaqeeyo. Taasaa loo yaqaanaa non profit. Me neither. Me neither. Aniguna ma jecli. The salaries are far too low. Salary waa wax aada u yar. Here are a couple of administrative jobs at universities. I think working at school would be boring though. School inaad ka shaqeysaa waa very boring oo waa boring nacamti, waad ku daaleysaa, waana ma jeclaysansid. Mary, really? I don't. Maybe I'll apply for some of these positions. Malaha positionadan iyo shaqooyinkan waan xarayn doonaa. Conversation vocabulary and phrases. In this dialogue, we see a few examples of ways to agree and disagree using short phrases. You can use these phrases to agree. Kuwan baad isticmaali kartaa si aad ugu raacdo. Marka qofka wax ku raacayso kuwan isticmaalsaa. Me too. Me neither. So ama neither do I. Neither am I. Neither have I. Neither would I. Laakiin neither waa negative. Qof markuu wax diido, adna waad kaga daba diideysaa. Halkan waa laynoogu sharaxaya. Both me too and me neither are used to agree. The difference is that me too is used to agree with a positive statement. Kusoona qof baa jecel, wuxuu ku yidhi I like chocolate" ayuu ku yidhi qof, "Waan jeclahay chocolate-ka." "Me too." Anna waan jeclahay. Qof baa wuxuu ku yidhi "I don't like chocolate." Chocolate-ka ma jecli. Maxaad odhanaysaa adna? Neither do I. Anna ma jecli. Neither do I. Waayahay, waa positive-ka weeyaan. Me neither is used to agree with a negative statement. Kuwa negative-ka ayaa lagu diidaa. I like my job. Shaqadeeda waan jeclahay. Me too. I also like my job. I don't like my job. Me neither. I also don't like my job. Marka ma jeclid weeyaan me neither. The same rules applies for so or neither, used to agree with positive statements and neither to agree with a negative statement. I think this movie is great. TV-gani ama filimkani waxaan filayaa inuu filim wanaagsan yahay. Haye, markaad ku raacaysa maxaad noqonaysaa? Odhanaysaa so do I. Aniga laftaydu taas baan rajeynaya. I don't think this movie is so good. Ma filayo filimkan inuu fiican yahay. Neither do I. Aniga laftaydu ma jecli. I don't think it is either. Taan waad odhan kartaa. I am looking forward To the weekend. Weekend dhammaadkiisa waan ku faraxsanahay, hawl wanaagsan baa soo socota. So am I. I'm not looking forward to Monday morning. Neither am I. I've always been shy. So have I. Weligeyba qof xishoodan ahaan jiray. So have I. Wait, I've never enjoyed big parties. Neither have I. I would love to live abroad. So would I. I wouldn't want to work for that company. Neither would I. Notice how the word after so or neither matches the one in the original statement. Marka kuwani waxay kaa caawinayaan inaad fahanto. Tusaalayaashan aan eegno. I don't really enjoy working for big corporations. Waxay tiri ma jecli inaan u shaqeeyo kambaniyada waaweyn. Oh, I do. Waan jeclahay anigu. Marka way diiday iyadu, iyadna way jeclaatay. I'm not willing. Ma doonayo inaan halkaa ku guuro. I am. I think working at school would be boring. Really, I don't. Ma filayo. I don't think working at school would be boring. Saasay ujeedaa. When disagreeing in this way, the verb in the response matches the verb in the original statement, except it reverses from the positive to the negative or negative to positive. Okay, marka intaas baan soo barnay. Marka today we have discussion topics ayaynu haysanaa. So record your answers to the teacher. So send your voice to the conversation group. So talk about these topics. Number one, waxaa lagu waa maxay? Marka waa example baa lagu siinayaa ama sidana loo soo doodaya weeyaan. A woman's place in the home. Gabadhu position noocee inay guriga kaga jirto weeyaan. In Islam dee dumarka waxa la yidhi guryihiina jooga, soo ma? Laakiin what do you think? Sidee baynu uga doodnaa? I strongly disagree. I believe that women have the right to choose whether they want to be housewives or work outside their home, and no one should force her to stay home if she doesn't want to. Marka topicskana laga soo hadlaya. A woman's place in the home. Dumarku waa inay guriga halkay kaga jiraan. Kasoo dood. So record your voice and write it down and then send it to the conversation group. Number two, stealing is okay if you can get away with it. Inaad wax xataa waa caadi haddii aanay cidi ku arkin ood la baxsan karto shayga, laakiin haddii lagu xidhayo, lagaa daba imanayo oo booliiskii joogo, kamarada ku xidhan taho, lagu xidhayo, ha u dhawaanin. Saasa. What do you think? Of course, diinteenu nidaam bay inoo sheegtay, waa xaaraam, laakiin is a discussion topic. Number three, boys and girls should have equal education. Inamadii habluhu waa inay isku waxbarasho helaan. Freedom is more important than safety. All property should be owned by the government. Murders should be executed. Soft drugs like marijuana should be legalized. Rights are for spending. Humans are all basically selfish. Physically punishing a child never has any good effects. Marka physically punishing a child, in ilmaha la garaaco oo u lala dhacaa, ma caawinayso ilmaha mustaqbalkiisa. Ilmaha wuu ka niyad jabayaa dilmada, markaa ma fiicna. Haye, maxay kula tahay? Ilmaha ma la garaacaa? Caruurta dhashay ama caruurtiina ama walaalaha tihiin ama kolba da-daada ku xidhan tahay, ma jeceshahay in la dilo oo la garaaco? Humans are all basically selfish. Waxay leedahay halkani bini aadamku waa selfish, waa danaystayaal bini aadamku dhammaantood. Maxaad ka qabtaa arrinkaa? Riches are for spending. Dadka taajiriintii lacagtooda waxay keliya u shaqaystaan inay spend, ay bixiyaan lacagta oy wax ku iibsadaan. Soft drugs like marijuana, drugska sida kuwa marijuanada, should be legalized, waa in la ogolaadaa. Inaga laakiin halkaa qaadka inoo soo gelaya. Murders should be executed. Dadka qofka qof dila isna waa in la dilo. All property should be owned by the government. Dhammaan hantidoo dhan waa in dowladdu ay gacanteeda ku jirtaa. Freedom is more important than safety. Freedomka ama xorriyadda ayaa ka fiican, okay, oo ka muhiimsan safety, maxaa la idhahdaa, ammaanka. Maxay kula tahay? What do you think? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. My dear students, that's the end of the lesson. Casharka halkaas inoogu joogaya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.